10 qof aa imaadeen jasiiro cidle ah. Waxay ogaadeen mid waliba inuu haysto taariikh mugdi ah. Si lama filaan ah ayaa dhacdooyin cabsi ay soo ifbaxeen, taasoo muujinayso mid ka mid ah uusan ahaynin marti ee gacan ku dhiig.
Waxay ahayd subaxii jawigeed degneyd. Philip wuu soo horkacay, wuxuu bilaabay inuu raadiyo ninka shaqaalaha. Markuu dareemay inuusan helin, wuxuu watay William. Kulligooda soo wad kaceen. Markay raadiyeen, waxay la kulmeen alaabta quraacda inay diyaar tahay, laakiin ninkii diyaariyey aawe? Markay imaadeen jikada, waxay ka war heleen wax aysan filaynin, dhacdo ka dhigday inay dareemaan khatarta kusoo waajahan jirka meydka ninka shaqaalaha, isagoo gacantiisa ku wato masaar ayna dhiig badan ka daadinayso madaxiisa. Argagax ah wada qabsatay, taasoo ka dhigtay Fiira inay zaa'id u qayliso. Dhakhtarka ah ku dhufada dhabaxsho. Waxyar kama soo wareegin, Philip aadhe, "Waxaan soo xasuustaa dhacdo ka dhacda America, nin iyo naagtiisa gacantoodana waxay ku wateen masaar ay ku wateen." Markay askarta raadinta bilaab, wax maysan helin. Dhakhtarka ah hadalkiisa ku dhahay, "Ninkaaneeto waxaa loo dilay asigoo foorarsan, juhd waxay ku dhacday asigoo foorarsan." William aa weydiiyey, "Sida loo dilo maxay rabtay? Awood may rabtee?" Dhakhtarka wuu jawaabay, "Maya, gabar hataa way dili kartay." Philip aa dhahay, "Aniga waxaa ka sheegsana Emilia ka sheegsana, wax cabsi kama muuqato. Markaan soo kacnay ayada wuu soo horjeeday, laakiin waa inaan si tartiib tartiib aan u raadinaa intaysan na dilin aan ku qabanaa." Waa lasoo wada baxay, quraacdaa la wada imaaday. Qaadigaa ku dhahay, "Nus saac kadib meeshaan aan iskugu soo laabano, aan raadino dilitaanka dhacday." Way wada kala tageen. Nus saacaa kasoo wareegaday, way isku soo wada laawadeen. Kulligood way wada joogeen ilaa Emilia bisa ka maqneyd. Philip aa hadalka bilaabay, "Aniga gabartaasaan ka shaksanaa." Sababtan uu sheegay. Fiira aa ku dhahday, "Waxaaseed wax shaki leh waa, wax run ma aha. Aawahay hadda intee ku maqan tahay? Soo baxa, aan soo raadino, aan ku qabanno waxay heeso." Waxay wada imaadeen meesha lagu cuntay ay wada imaadeen. Waxay ka war heleen Emilia oo fadhiso oo sii jeedo. Tartiibay ugu soo dhawaadeen. Garabka markay ka taawadeen, ilaa waa ayado sanka dhiig ka bixinayso. Waa la dilay. Qaadiga aa dhahay, "Shanteennaa soo harnay, qof naga mid ahaa dilaayaa ah." Isagoo hadalkiis sii wato wuxuu dhahay, "Takhtarka, wax mahaysaa kaniini oo qof dhibaateyn karo ama dili karo?" Takhtarka wuu jawaabay, "Ma heeye, laakiin waaya ii weydiisay. Waa inaan iskugu garab istaagnaa, aa wad aruurinaa wax waliba oo sabab kara inuu ibni aadam dilo. Ani kaniiniyada hayaa kuu keena, adin kaniiniyada haysad soo." William wuu fiiriye. "Adigana waa inaad soo dhiibtaa biskoolada." Marka waad uu diiday William. Kadib dambe way ku qasbeen, wuxuu ku qasbanaaday inuu biskoolada uu siiyo. Way soo wad baxeen, qolkiisa wad imaadeen. Waxay ka war heleen waxaysan filaynin, biskoolada ma yaalo meesha, sida inuu qof qaatay. Kala weydiiyey William, wuxuu sheegay inuusan biskoolada oo asaga heynin ee laga qaatay. Waxay wad imaadeen sanduuqay imaadeen, sanduuq qufulkiisa oo loo furi lahaayay. Daawooyinka ku shubeen laba fur waxaa loo dhiibay Philip iyo William, maadaama ay yihiin labada ugu awooda badan. Siday filayeen miya gacan ku dhiiglaha maa qaatay biskoolada? Sanduuqa muu ilaalsan yahay? Yaana xigala dili doonaa ama dilaaga inta uu qof kala dilin waa la qabani doonaa. Ay ahayd maalin roobeed. Lixdooda way ismeeshanayeen. Dilaaha ayagu ku dhex jira waa sida og yihiin, laakiin ma ogaan qofkuu yahay. Way isoo raaceen, jikada imaadeen. Waxaa la gaaray waqtiga qadada. Qadada isla wad qadaynayeen. Fiira aa ku dhahday, "Waan soo qaweysanaa." Ayadaa ka tagday iyo qaadiga. Waqti dheer kama soo wareegin, Fiira aa soo laabatay. Dhakhtarka iyo William iyo Philip u soo laabatay. Waxay weydiiyeen, "Qaadiga aawe?" Waxay ugu jawaabtay inaysan ogeynin. "Adinka muulila joogin?" Waxay u wadbaxeen inay wada raadiyaan. Markay imaadeen qolka fadhiga, waxay ka war heleen qaadigoo la dilay, lagu dilo biskooladii ay raadinayeen. Ilaa goormuu dilaayahaasi dadka dilaa? Goormee la qaban doonaa? Jirka qaadiga ay soo qaadeen, qolkiisa ay keeneen. Haweenka aa la gaaray. Waxay wada aadeen qolalkooday wada aadeen. Nalalka way wada haleysneed, shumacyo ay wada isticmaalayeen. Markii haween dhex maraysay, William aa kusoo kacay janqar yeerayso. Dharkiisu isku tuur, uu soo baxay. Ku banaanka imaad, qof dhan muu arkin. Niyaduu ka dhahay, "Haduu yahay dilaayaha qofka banaanka wareegayo?" Qolalkaa ka fiirinaa, qof qolkiis ku jirin waa dilaaya. Qolka Fiira uu ka bilaabay, uu gargaraacay. Fiira uu jawaabtay, "Yaa waay? Maxaa rabtaa?" William waaye, qolka aa kasoo bixin. Qolka Philip u gudbay. Philip u jawaabay, "Yaa waaye ku jira qolkaa?" uu dhahay. Wuxuu imaaday qolka takhtarku imaaday. Markuu gargaraac looma san jawaabin. Qolka kore ka qufulmeeday, waa qol la quflay oo laga tagay. Philip aa usoo baxay. William aa ku dhahay, "Takhtarka qolkiisa ku jiro, soo bax aan soo raadinay." Intee bixin ka hor Fiira ay mareen, waxay ku dhaheen, "Albaabka ha furin hadduu takhtarku imaado. Wax waliba ku dhahay, albaabka ha furin adigoo labadan codkeena maqlin." Isoo raaceen. Haween roobeeda aheeday, roob codkiisa meesha dhan zaa'id weysada. Fiira aa qolkeed ku sugaysa. Cabaar kadib kama soo wareegin, waxay maqashay dhalo dhul ku jabay, maqashay dhaqaaq cararaaya, maqashay janqarey, maqashay hal mar ay ka lexsiiye gargaraac albaabkeeda. Waa Philip iyo William. Markii ka furtay, waxay u sheegeen takhtarka inuusan joogin. Meel walbay ka raadiyeen, maysan helin. Muu dhumay ama waa la qariyey? Jawaabta waxay ku dhex qarsan tahay qaybaha soo socdo.
Ilaa intaan idan soo gaarto, waxaa aaminsana inaad tahay qof sheekooyinka jecel. Soo hada saas tahay, kusoo biir qanaadkeena. Waxaa kugu soo bandhigi doonaa sheekooyin xiisa badan kugu soo bandhigi doonaa fatradan soo socota, insha Allah. Muxtawo fiican soo wadaa, ugu caawi subscribe-kaaga. Subaxda ala gaar, saddexda banaankaysii fadhiyeen. Waqtigii warka markii maraa, William wuxuu dhahay: "Ani qadaa doonaa, gaajada ma kusii joog kari." Uu baxay. Markuu baxay, Philip aa ka faa'iidaysaday. Wuxuu ku dhahay: "Ani ninkaan ka sheegsanaa, laga yaaba inuu takhtarka dilo uuna maaweelinayo. Sida u ogaano, soo baxaan dibraacna." Soo baxeen. Markay soo baxeen ee dabgaleen, Fiir aa ku dhahday: "Saad u malaysid anima u maleeyay, takhtarkaan u maleeyay inuu dilaayaya. Wuxuuna rabaa inaa iska kala shakina ee wax ugu wanaagsanaa sameynayna waa inaa is ilaalinaa. Duu yahay takhtarka aan raadina." Uu ku dhahay Philip: "Maya, anuu u sameynayn wuxuu rabo, wuxuu rabaa inuu kamiin noo dhigo." Waxay kusoo laabteen xeebtay, kusoo laabteen meel xaggaasita. Waxay ka dhex arkeen dhar dhagaxyada kor saaran ay ka dhex arkeen. Markay usoo dhawaadeen ay kor imaadeen, waa ibni aadam waabo. Markay gediyeen, waa takhtarka. Hadda waxaa cadaatay dilaaya William ayuu ku dhex jiro. Saddexdaaneeto qof ka mid ahaa dilaaya ah. Sug, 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 intaasan gudaha usii galinbo, jooji amar video. Iskuda inaad dooratid yaa ka shaksan tahay, yaa isdhahaysa inuu yahay. Comment kusoo qoryaa xaqiisha. Dhamaadka videogan waxaa aaminsanaya inaa afka gacanta saaran doontid, because qof aa filaynin uu noqon doonaa. Hal mare waxay ka warheleen guriga gudihiisa jug weyn ka dhacday. Markay wad aadeen, waa William oo madaxa laga burburiyey. Bis waaye, labadan waa qof ka mid ah dilaaya. Fiir aa gaaday Philip oo mahadsan, biskooltay ka qaaday, way ku tirisay. Dhulka muusan ku dhicinba, naftu way ka baxday. Keligeedaa soo hartay. Haweenka markii la gaaray ee gudaha guriga gashay, xarigii isku lulmisay, way isdhimatay. Laakiin yaa waa dilaahda? Kulligood wada dhimada. Qaadiga maalin meel baar fadhiye, TV-ga waxaa laga soo daaya 21 nin oo dhimadeen. Taliyahood markuu ugu soo cararay waa Philip. Markaaseeto uu niyadda gashaday inuu dilo qof walibo oo cadaalad ka fakado. Ha dilaayeen qof kale ma yihiin, waxaa waa qaadiga Wargraf. Laakiin see camal uu dhimada ninkaaseeto? Anaa ku fahamsiinaa wax walibo. Sheekada waxay ka bilaabatay qaadiga sanadooyin ka hor inuu aruuriyey sagaal qof uu diyaarsaday, uu cadaaladda ku dabaqo, siduu u dilo kulligooda, meel fog uu saarado. Labada koowaad sun uu ku dilay generaalka iyo ninka shaqaalaha, gadaalna lagu imaado, tartiib hal mar aan ku boodsiiyey. Emilia waa suuxiyey, kadib dambe aa sun siiyey. Markii xaalka halkaas maraysa, aan ku dhahay Alice Baro biskoolada meel fiican aa dhigaday. Markii la wadgaaray quraacda, aan takhtarka meel gaar ugula baxay. Aan waxaa ku dhahay: "Waxaa jila inaa dhimaday, adina waxaa dhahdaa biskooladuu ku dhimada dheh, sida ani ada usoo wad qaban dilaayahaaneeto." Markii oo la gaaray geerideeda, takhtarkaa sheegay inaa dhimaday ee biskooladii dishay. Waxaan wad balamsanayna haween saqdhaxaa balamsanayna. Markuu i yimaaday, buurtaa ka tuuray. Williamna gaar ahaana uu gambaday, waa dilay asagoo filaynin. Fiira a Philip ii dishay, kadib dambe aadin wuu isdishay. Hadda keligee bisaa soo haray. Biskooladii aan sheegana aan isku dilaa. Messageka uu qabtay wuxuu ku dhex riday caawa, ku dhex riday oo ku dhex tuura badda. Messageka meesha ugu dambeeya waxaa ku qornaa: "Qofkii arkaa messagekaaneeto yuusan imaanin jasiiradan, jasiiradda ciidanka." Hadaa u bogda sheekadaaneeto, qaybo kale jirta oo sheekooyin kale aan soo dhiga, qaar oo ka dhacday Sacuudiya ka dhacday, meelahan oo kuu soo dhigaya, waa daawan kartaa. Noo hubsinaa like noo saartay.